Ururka gaadiidleyda ee Hoodaale ee magaalada Hargeysa ayaa deeq xoolaa ugu deeqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka Birjeex. Munaasabada kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdan xoolaha ayaa ka dhacday gudaha taliska Birjeex. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xubnaha ururka Hoodaale oo deeqdaasi ku wareejiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan isugu nimid oo aan doonaynaa inaanu la wadaagno dareen wadaninimo ciidankayaga qaranka ee ku soo waxyeeloobay ama dhibaatada u soo gaadhay difaaca dalka ee magaraysa jiidaha hore ka yimid. Sidaa daraaddeed, annagoo ah muwaadiniin magaranaysaa ka falcelinaya dareenka lana qaybsanaya dhibaatada, waxa aanu garannay in qayb ka mid ah aanu horta marka ugu horreysa ciidanka guud ahaan aanu taakulayno wixii aanu awoodno. Sidaa daraaddeed, qaybta ciidanka qaranka ee dhakhtarka Birjeex ee dhaawaca jooga ayaanu waxaanu u keennay in ka mida taakuladii caawimadii aanu ugu talagalnay inaanu ciidanka qaranka ku berber istaagno oo xoolo nool ah. Wixii kale ee insha Allah bidmillaahi kariim noqonna maysa markii ugu dambeysay, markii ugu horreysay toona. Insha Allah horena waanu uga qayb qaadanay, dibna waanu uga qayb qaadan doonaa. Kadib markii aanu aragnay in aan dadkii nala midka ahaa ee gaadiidleyda ahaa aanay iyagu ma garanaysa ama maamulkii ugu weynaay dee gaadiidka ka mid ahaa, gaadiidka maamulayay heer qaran, inuu hawshaa ka gaabiyo, annagaa iskay isku abaabulnay, arrintana kala dareen noqonay ciidanka iyaga qaranka ee difaaca dalka u taagan mar walba. Annaguna sidoo kale heegan baanu u nahay inaanu ciidanka iyaga qaranka wixii aanu hayno naf iyo maalba aanu la wadaagno had iyo habeen.
Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka oo hadlay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu deeqdaasi kala wareegay xoolaha ururka gaadiidleyda ee Hoodaale.
Anigoo ah Dhamme Liibaan Yuusuf Cabdulaahi, kana mid a saraakiisha caafimaadka ciidanka qaranka, kana wakiila agaasimaha cisbitaalka ciidanka qaranka Doctor Asad iyo hoggaanka caafimaadka ciidamada qaranka Somaliland Doctor Shadi, labadaabaana ka wakiila ahna ninkii shaqada kalahaa heeganka lahaa. Maanta waxaan kala wareegnay adhigaasi ay noo keeneen walaaladayo Hoodaale Group, waanay ku mahadsan yihiin.